Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa Idaacadda Wadanka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa 23-ka Oktoobar 2019. Qodobada warka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ruushka oo ballan qaaday in Soomaaliya uu ka taageeri doono sidii looga qaadi lahaa xayiraada hubka. Dowladda dhexe oo wajahaysa dhagar saddex geesood ah. Maxay yihiin dhagarahaas loo maleegayo? Waa warbixin aad warkeenna ku dhagaysan doontaan, saaxiibayaal. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay furitaanka shirka iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Maraykanka oo beeniyey in Soomaaliya uu ku cadaadinayo in kiiska badda wadahadal lagu dhameeyo. Xukuumadda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin lagu dhimayo faqriga iyo shaqa la-aanta ka jirta Soomaaliya. Iyo dowladaha Turkiga iyo Ruushka oo gaaray heshiis taariikhi ah oo ka dhan ah kooxaha Kurdiyiinta. Qodobadaas iyo qodobo kale aan idiinsii qaranayno ayaad dhegaystayaal maqli doontaan haddii Alla laga helo. Ee kusoo dhawaada warkii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilowno. Sida hordhaca warkeenna aad ku maqasheen, dowladda Maraykanka ayaa beenisay in Soomaaliya ay ku cadaadinayso in kiiska badda wadahadal lagu dhameeyo. Safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Kyle McCarter, ayaa beeniyey inuu magaalada Muqdisho kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kalana hadlay arrimaha la xiriira muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warka la xiriira in safiirka uu Muqdisho kula kulmay madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa daabacay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya, isagoo soo xiganaya waraysi ay la yeesheen safiirka. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay safiirka in markii uu yimid Muqdisho uusan la kulmin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ha yeeshee ay wada kulmeen qaar ka mida la taliyaashiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu kala hadlay la taliyaashiisa aragtidooda ku aadan in Maraykanka uu fududeeyo in Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadlaan arrimahaas iyo in kale. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa waxa uu kusoo gabagabeeyey in labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Kenya, keliya cadowgooda uu yahay Al-Shabaab, loogana baahan yahay inay u midoobaan oo hal meel uga soo wada jeestaan. Markii wargeeska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya uu daabacay warkan la xiriira in safiirka Maraykanka u fadhiya Kenya, Ambasador Kyle McCarter, uu Muqdisho kula kulmay madaxweyne Farmaajo, kalana dalbaday in uu ka baxo kiiska badda, ayaa warkaas waxaa beenisay dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa warkaas ku tilmaamay waxba kama jiraan, isaga oo sheegay in looga baahan yahay in wargeyska Daily Nation uu hubsado wararka uu daabacayo. Dowladda Ruushka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka taageeri doonto sidii looga qaadi lahaa xayiraada hubka ee muddada dheer saaran. Xukuumadda Moscow ayaa shaaca ka qaaday inay ku dadaali doonto sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa xayiraada dhinaca hubka ah ee saaran Soomaaliya, isagoona ballan qaaday in Soomaaliya uu siin doono hub casri ah haddii laga qaado xayiraadaa saaran. Safiirka Ruushka usoo magacowday Soomaaliya kal hore, ninka la yidhaahdo Mikhail Golovanov, oo dhowaan warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa sheegay in ay xoojin doonaan cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Ruushka. Waxa uu safiirka tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ballan qaaday in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka taageeri doonaan wax kasta oo ay uga baahato Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ruushka ayaa ka mid ah shanta dal ee ku jira Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, kuwaas oo awood u leh inay diidaan go-aanada golaha haddii ay guud ahaan isku raacaan. Sidoo kale xukuumadda Moscow waxa ay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto dhismaha lagu hayo ciidanka xoogga iyo xoojinta dagaalka dowladda ay kula jirto kooxaha argixisada, sida laga soo xigtay safiirka Ruushka ee Soomaaliya. Haddii xukuumadda Moscow ay ka dhabayso ballanqaadkeeda, waxa ay ka dhignaan doontaa in dowladda Soomaaliya si fudud looga qaado xayiraada hubka ay saaran muddada dheer. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xayiraada hubka ee Soomaaliya saaran waxa uu cusboonaysiiyey horaantii sanadkan 2019, xilli laga qaaday dalka Eritrea. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ka dalbatay Qaramada Midoobey in laga qaado xayiraada hubka, iyadoo ku doodeysa in la joogo waqtigii lasoo afjiri lahaa arrinkaas. Xukuumadda Soomaaliya ayaa tibaaxday in xayiraada hubka ee saaran ay hoos u dhigayso dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, waxaana ay tilmaameen in haddii laga qaado xayiraada ay si fudud kusoo afjarayaan dagaalka ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kala qayb galay madaxda kale ee qaradan Afrika kulanka furitaanka madasha dhaqaalaha ee Ruushka iyo Afrika Oo socon doona 23-ka ilaa 24-ka bishan. Shirka ay soo qaban qaabisay dowladda Ruushka ayaa waxaa ka qaybgelaya inta badan wadamada qaaradda Afrika, waxaana si wada jir ah u furay madaxweynaha Ruushka iyo dhigiisa dalka Masar, Cabdulfataax Al Siisi, oo ah gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo shirka faahfaahin dheeraada ka bixiyey, ayaa sheegay in looga hadlay soo bandhigida iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika. Madaxweynayaasha Ruushka iyo Masar ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey shirka, iyaga oo soo bandhigay heerka uu la egyahay xiriirka ka dhexeeya dalalka Afrika iyo wadanka Ruushka iyo caqabadaha horgudban iyo sidoo kale qaabka looga gudbi lahaa oo ay u midoobi lahaayeen Ruushka iyo Afrika. Hagaag dhegaystayaal, weli waxaad nagala socotaan Idaacadda Wadanka. Markana dowladda dhexe ayaa wajahaysa dhagar saddex geesood ah, kuwaas oo loo maleegayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wajahaysa caqabado kaga imaanaya siyaasiyiin ka amar qaadata dowlado shisheeye, kuwaas oo diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo soo celinta qarnimadii dalka uu lahaa, sida ay xukuumadda Soomaaliya ay sheegtay. Arrintan oo ah mid ay soo jiitamaysay markii madaxweyne Farmaajo la doortay ayaa soo ifbaxday markii madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ay amar diido ku sameeyeen dowladda dhexe oo ay hoos yimaadaan. Waxaana sanadkii 2018-kii ee madaxda maamul goboleedyada ay ku dhawaaqeen urur ay ugu magacdareen Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, abaabulkaas oo ay ka dambeeyeen dowlado shisheeye oo ay ugu horeeyaan Imaaraadka iyo Kenya. Carqaladeynta ay wajahayso dowladda Soomaaliya ayaa waxay kaga imaanayaan saddex kooxood oo kale ah madaxda maamul goboleedyada qaar, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo xisbiyo siyaasadeed oo dalka ka jira. Qolada koowaad oo ah maamul goboleedyada dalka ayaa wada qorsho ka dhan ah dowladda, iyagoo isbaday awood aysan lahayn, waxaana ay u dhaqmaan qaarkood dowlado ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Waxaana jira tallaabooyin dhowr ah oo ay kaga soo horjeesteen dowladda dhexe, sida arrintii shirkadda DP World oo baarlamaanka Soomaaliya uu go-aan ka soo saaray inaysan dalka ka shaqayn karin, iyo go-aankii dhexdhexaadnimada ahaa ee dowladda Soomaaliya ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka ee Qatar lagu go-doomiyey. Waxaana sidoo kale la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed in madaxda maamul goboleedyada ay shirar ku yeeshaan dalka Kenya, xilli xukuumadda Nairobi ay sheegatay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya. Qolada labaad oo ah xildhibaanada baarlamaanka garabka mucaaradka ayaa iyaguna ah caqabad hortaagan dowladda Soomaaliya, waxayna mar waliba ay dacaayado u jeediyaan go-aamada kasoo baxa Villa Soomaaliya, iyaga oo ku caanbaxay in barahooda bulshada ay ku faafiyaan warar qalbi jebinaya shacabka Soomaaliyeed. Qolada saddexaad ayaa ah qaar ka mid a xisbiyada siyaasadeed oo iyagu lagu eedeeyo inay taageero ka helaan dowlado shisheeye sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa dhibaato weyn ku ah dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo taageero siiya cid kasta oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Dhaqaalo badan ayay dowladahaas ku bixiyaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda Villa Soomaaliya. Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan Idaacadda Wadanka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabooyin lagu dhimayo faqriga iyo shaqo la-aanta ka jirta dalka. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sidiiq Xirsi Warfaa, ayaa sheegay in la qaaday tallaabooyinkii ugu horreeyey ee lagu doonayo in lagu dhimo faqriga iyo shaqo la-aanta dalka ka jirta. Wasiir Warfaa oo khudbad ka horjeediyey baarlamaanka federaalka ayaa shaaca ka qaaday in dib ugu noqoshada miisaaniyadda sanadka 2019-ka oo baarlamaanka loo gudbiyey akhrinta koowaad inay wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ku leedahay in ka badan 15 milyan oo dollar oo loogu talagalay mashruuca badbaadinta bulshada. Miisaaniyadda ku noqoshada waxaa wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada mashruuca badbaadinta bulshada ugu jirta lacag dhan $15,853,557. Run ahaantii sharaf gaara ayay inoo tahay, ayuu yidhi Wasiir Sadiiq oo intaa ku daray hadalkiisa in mashruucan uu gaarayo dalka oo dhan, ulajeedkiisuna uu yahay in faqriga lagu yareeyo oo deegaanadu in dadka ay kasoo qaxi lahaayeen lagu hayo, islamarkaana shaqo abuur loo sameeyo. Ugu dambeyntiina, dowladaha Turkiga iyo Ruushka ayaa gaaray heshiis taariikhi ah oo ka dhanaa kooxaha Kurdiyiinta. Xukuumadaha Ankara iyo Moscow ayaa heshiis lagu tilmaamay mid taariikhi ah gaaray xilli laga cabsi qabay in howlgalka militariga Turkiga ka wadaan waqooyiga Sinai sababa in ay isku dhacaan labada ciidan. Heshiiska labada wadan ay gaareen ayaa dhigaya in hal meel uga soo wada jeestaan kooxda Kurdiyiinta ee hadda dagaalka kula jira militariga Turkiga, waxaana labada dal ay ku heshiiyeen in Kurdiyiinta laga nadiifiyo xadka Turkiga ay la wadaagto Syria.
Dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa sidoo kale ku heshiiyey inay si wadajira u sameeyaan howlgal amniga lagu sugayo, sidoo kale magaalooyinka ay joogaan looga nadiifinayo kooxaha Kurdiyiinta. Ciidamada Turkiga ayaa dagaal kula wareegay dhul gaaraya 120,000 oo kilomitr u dhexeeya magaalooyinka Rasalcayn iyo Talabyaad. Waxa ayna Turkiga doonayaan in dhulka laga saaro Kurdiyiinta, laga dhigo aag ammaan ah oo laga dejiyo qaxootiga Syria. Dagaalyahanada Kurdiyiinta ayaana weli ka hadlin heshiiska ay gaareen dowladaha Turkiga iyo Ruushka, waxaana kooxdan hadda u muuqataa mid xaalka uu kusii xumaanayo, iyadoo laga saaray goobo muhiima oo ay hore u haysteen. Waa hagaag dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen idaacadda waddanka waa naga intaa. Intaan ku kulmi doonno war midka la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.